Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF noo soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad ama 12 Street, qeybta koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, iyo nambarada iyo ciwaanada isbitaalka, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan, ama iminkaba waxaad si toos aad ugala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Waxaana diyaar idinkuga ah shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo 24-ka saacadood heegan idinkuga ayna idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka. Sidoo kale halkan waxaa ku sugan dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, aad uga barateen inuu kasoo shaqeeya wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgalayo. Sidoo kalena waxa uu qorsheynaya, haddii ka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka qalabeyntu ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sidaa ugu dhaqsiya badan ayaa idinla soo socodsiin doonaa haddii ay bakaraal noqdo marka dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Toddobaad walba caawa kale xilligan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooni ah oo habeen walba oo Arbaca Khamiisi soo gelaysana aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Caawa haddii ay bakaraal noqdana waxaan uga hadlaynaa macaanka ama sokorta. Balse intaan u gudagelin, doctor, marka hore kusoo dhow barnaamijka caafimaadka Somali Cable.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jir ah ummadda Soomaaliyeed aan talo dhakhtar ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsantaha mar walba waqtiga qaaliga aad barnaamijkan ku bixiso si tala caafimaad aad uga siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa naga daawanaya. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore barnaamijka ayaad la socotaan. Toddobaad walba caawa kale xilligan barnaamijka wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi, si gaar ahna wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse dabaqa koowaad ayuu ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan marka aad halkaasi soo gaartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Muxuu Aweys. Ciwaanada iyo nambarada isbitaalka International Health Center ama iminkaba si toosa waxaad ugala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Waxaana halkan idinku sugan oo mar walba diyaar idinkuga dhaqaatiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka, Dr Cali Muxuu Aweys, oo aad wada garanaysaan inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya, haddii bakaraal noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabayntu ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idiin soo ogeysiin doonaa waqtiga rasmiga uu dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, haddii ee bakaraal noqdo. Barnaamijka aanu caawa uga hadlayno macaanka ama sokorta goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa haddii bakaraal noqdo, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar ah wuxuu idinkaaga imaanayaa Somali Cable, gaar ahaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo ku sugan gobolada Kenya ama Nairobi aan idhaahdee uu soo gaari karaa dabcan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo iminka idinkala hadlayno. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya haddii bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka qalabeyntu ay ka socoto, balse inta kasii horeyso dhakhtarku waxa uu kusii sugan yahay oo ka shaqeynaya isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, xaafadda Soomaaliyeed ee degtay Islii, ama wadada 12aad, 12 Street, qaybta koowaad. Ama markaad halkaasi soo gaartaanna waxaad ka arki kartaan boorka isbitaalka International Health Center ama halka laga soo gelaya albaabka oo uu yaalo sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, oo ay ku qoran yihiin ciwaanada iyo nambarada isbitaalka International Health Center. Ama iminkaba barnaamijka haddii aad daawanayso waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda oo 24-ka saacadood ay diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo mar walba heegan idinkuga ayna idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka. Sidoo kale halkan waxaa ku sugan dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, oo mar walba diyaar ugu ah dadka Soomaaliyeed inay kaa qabtiraan baayihiina gaarka. Mar walba waad soo gaari kartaan isbitaalka International Health Center. 24-ka saacadood ayuuna isbitaalku shaqeynaya, maalin walba wuu furan yahay isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Barnaamijkan dib isugu soo laabano, doctor, oo aan caawa uga hadlayno macaanka ama sokorta. Dad badan ayaa laga yaabaa in sokorta ay maqlaan kaliya ama cudurkaas ay qabaan, laakiin aan garanaynin saameynta uu leeyahay iyo waxyaabahaas uu garanaynin. Waa cudur noocee ah sokorta marka hore? Maxaase lagu gartaa, doctore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa su-aasha aad i weydiinaysa iyo brograamkana ma caawa rabno halkan inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga sheekeyno. Horta cudurka sokorta la yidhaahdo ama macaanka loo yaqaano ama afqalaadka diabetic loo yaqaano muxuu yahay? Sidee baa lagu gartaa? Sidee buu ku yimaadaa? Maxaa keena? Waxaasoo dhan baan rabnaa caawa inaan ka sheekeyno. Waxaan rajaynayaa wiiga dambana dhibaatooyinka uu keeno oo kuu geysan karo inaan ka sheekeyno, oo dhibaatooyin badan buu leeyahay. Ilaahay intii Soomaali ah aan iraado Muslim ah dhanba Allaha ka hayo. Marka Cabdulaahi ow, diabetiska wuxuu jiraa, waxaa la yidhaahdaa laba nooc ayaa kala jira. Midna waxaa la yidhahdaa diabetic type 1, midna waxaa la yidhahdaa type 2. Maxay ku kala gedisan yihiin marka labadan cudur oo ay ku kala gedisan yihiin? Waxay ku kala gedisan yihiin type 1-ka, Cabdulaahi ow, 3 jirka ama 5 jirka ayuu ku dhici karaa, ilaa 80 jirka ayuu kugu dhici karaa. Waa type 1-ka. Ilmanima kugu dhici karaan, adigoo qof weyn ana way kugu dhici karaan. Haddii la yidhaahdo type 1-ka, waxaan cirbad ahayna ma lagu daaweyn karo, ma jiro kaniin la siinayo. Waa cirbad mar kastaaba in la siiyaa cunugaas yar oo 3 jirka ama 4 jir ama 5 jir ah. Cirbad baa lagu bilaabaya, cirbadaas ilaa abadiyan uu qaadanaya. Marka type 2-ga waxay ku kala gedisan yihiin type 1-ka. Type 2-ga wuxuu yimaadaa wixii 35 sano iyo 40 sano ka bacdi, inkastoo hadda ayaamahan oo dambe la yaaban yahay caruur type 2 lagu arko ee la arkay type 2 qaba, caruur type 2-ga qaba la arkay. Waagii hore waxay ahayd caruur iyo dadkaas oo dhan ilaa 35 sano, 40 sano ay ka gaarto type 2-ga ma jiri jirin, type 1-ka bisaa jiri. Type 2-ga markaas ka bacdi way imaan jirin, laakiin hadda waxaa la arkay cunug yaroo 7 jir oo type 2 qaba. Wixii keenay anaa hadda ka sheekeyn doona, meeshuu ka yimid iyo siduu u yimid. Marka Cabdulaahi o annaga haddii aan Soomaali Nahay ummadaas Soomaaliya u dhalanay, waxaa u badan type 2-ga waxa la yidhaahdo ayaa nagu badan. Type 1-ka saa uguma badnaa. Marka type 1-ka horta hore aan ka sheekeeyo. Type 1-ka oo caruurna ku dhici kara oo dad kasta ku dhici kara, waxaa u badan horta heredity wax la yidhaahdo. Heredityka wax kale maa, waa dhaxal. Waxaa kaloo jira, waxaa ma taqaannaa laga xakumaa horta meesha sokorta insulin waxa la yidhahdaa jira oo hormoon insulin la yidhaahdo. Insulinkaas ayaa wuxa uu ka imaanayaa meel la yidhaahdo pancreas. Pancreas waa afqalaad, laakiin afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa ganac. Ganaca ayaa wuxuu ka dhisan yahay gobol yaroo dheer weeyaan oo cudurro yeelan kara. Marka cuduradaas, marka meel yaroo la yidhaahdo island better la yidhaahdo ayaa gubanaysa. Markay gubato adoo yar ama virus wax la yidhaahdo, waxaa jira weliba coxsackie virus wax la yidhaahdo ayaa gala, ama infection baa gala, markuu waa gubanaya. Hadduu gubto sokortaasaa imaanaysa. Sokortaas markaas waa cirbad in lagaa siiya, waa type 1-ka. Marka maxaa lagu kala gartaa type 2-ga iyo type 1-ka? Marka waxaad arkaysaa cunug jiraa adiga 20 jir ah, waa nin baaliq oo weyn, 20 sano ku jiraa, wuxuu bilaabayaa in haraad badan, kaadi badan, inuu dhammaado, gaajo aan dhammaanayn ya waa dhammaanayaa isaga dhan. Dhacaankii baa ka dhammaanaya, kaadidaas badan bixaysa, wax badan baa baxaya oo dhammaanaya. Marka dhacaankaas uu baxayo ayuu ku dhammaanaya isaga dhan, caato qolof buu noqonayaa, laf iyo maqaara. Waxay ku kala gedisan yihiin type 2-ga carruurta laga helay waa waxaad arkaysaa 20 jir oo type 2 qaba ama 15 jir ama 7 jir. Waa la yaabay, adduunka dhan baa la yaabay. Markii la baaray waa la ogaaday meeshuu ka yimid. Weliba markii 40 jir aad tahay ama 35 aad jirto, meesha uu ka imaanayana waa la ogaaday oo waa lala yaabanaa, maxaa type 2-gana waqtigaas ka dhigay, kanna waqtigaas ka dhigay. Marka hore haddee ummadaas way isku mashquulisay, aad bay isu mashquulisay, laakiin la heliyey wixii dhibaatada meesha ay ka imaanayso waa la gartay. Marka type 2-ga waxaa la ogaaday inuu ka imaanayo cayil, cayilkaas oo ka mid ah calool iyo maaragtay jirkaaga oo cayila. Cayilkaas markaad cayisho, jirkaagii hormoonka la yidhaahdo insulinka oo jirkaaga soo gelaya kuguma filna, jirkaaga kuma filna, jirkiibaa ka weyn inta soo ka soo baxaya meeshaan ay ka soo baxaysa. Marka maxaa la sameynayaa? Hormoonkii baa lagugu darayaa soo kaniin ah, kaagii aad isticmaalayso kaniinkaas markaasuu ku caawinaya, uu kaa dejinayaa, sokortii way degaysaa. Laakiin haddii cayilkii iyo calooshii weyneed iyo aad iska yarayso oo aad hoos u dhigto, dawo uma baahnid, wuu baxaya. Waxaa la ogaaday haddii la sameeyo inuu baxayo. Cabdullaahi, haddaan kuu sheego, dumar waxaa jira ama rag aan ku arkay magaalada Ingiriiska ama Jarmanka oo aan ku daweyn jiray. Dadkii waxaan aan idhi, war ordaha dhulkii taga, booqasha badan baa dhacaysa, waa la soconayaa, socod badan baa dhacaya, waxaa laga yaabaa sokorta dhanba inay meesha ka baxdo. Da markay dadkii soo noqdeen, sokortii way dhammaatay, dawo uma baahna. Marka talo iyo tusaal markii la siiyo, la yidhaahdo war aad iscaatee oo bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada yaree, khudaarta badi, marka socodkana hala badiyo, maalin walba hal saacadood hala socdo, wixii waaba dhammaanayaba. Soo daawadii sokortii meeshii jirtay maba lahaba, way dhammaanaysaa, meeshii ka baxaysaa. Laakiin ninka type 1-ka ah, kaasu meeshiyaa gubatayoo waxba soo bixi maayo, wax insulin ah ma leh. Insulin haddayna lahayn, waa in insuliinka lagu duraa, hormoonkii insuliinka waa in lagu duraa sida jirkaaga uu u shaqeeyo. Haddii kale jirkaaga shaqeyn maayo, ilaa meeshii ay ka soo bixaysay male. Waxay ku kala gedisan yihiin marka type 1-ka iyo type 2-ga, midna meeshii baa gubatayba, waaba ebere, waxba male, midna wixii way soo baxayaane, laakiin kuma filna, jirkiyaa ka weyn oo jirkiyaa ka weynaaday, ma siin karo intaasoo dhan cunto ma siin karo. Marka maxaa la sameynayaa? Dawaa afka laga siinayaa oo kaniini ah, subax iyo habeen iyo duhur. Qaaraa la siiyaa, qaar subax iyo habeenkii keliya la siiyaa, qaar subaxii keliya la siiyaa. Daawadaas markii la siiyo, tii jirkiisa ku jirtay iyo tii baa iskaashanaya, wixii baa degaya, sokortii way degaysaa. Marka Cabdullaahiyow, waxa waaye waa wax mucjiza ah. Marka Soomaalida.
Weliba dadka annagaan ka dhalanay oo maasha Allah ah, waxaad arkaysaa qof baad arkaysaa, hadda sokor baa laygu sheegay, haye, ayaamahana dawadeed baba qaadanba. War se Allah kuu galay. Mar haddii sokor laguu sheego oo dawada lagu siiyo, waa inaad dawada toos ah u qaadataa ood is ilaalisaa. Haddii kale kelidii ay ku dhufanaysa, kelidii baa joogsanaysa, adigii waxaad gelaysaa marka dialysis wax la yidhahdo, dhaqitaan. Dhaqitaankaas haddaa gasho, adiga iyo carruurtaada waa isnacaysaan. Maxaa dhacay dhe? Bishii $800 baad u baahan tahay in lagugu dhaqo. Nin tabar ku hayna ma jiro, waa laga kala cararaya, meeshaa ku dhimanaysa. Marka Cabdullaahi, waxaad arkaysaa ummaddii ayagii ma fahamsanaba. Annaga dhulkayga markaa dib ugu soo noqdo, dhulka annaga aan leenahay markaan joognay, sokorta way nagu yareen. Type 1-ka maana type 2-ga aad buu noogu yaraa. Maxaa keenaya? Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa cad iyo caano. Intuu gobol hilib cuno uu caana cabo ayuu subaxii intaan ka baxayaa, wuxuu soconayaa intaasoo kilometer, geel buu raadinayaa, xoolo lo buu raacayaa, ari buu raacayaa. Marka socodkaas badan ayaa gubaya marka wixii aada cuntay. Laakiin hadda ummaddii oo dhan dee baadiya waa laga soo cararo, beled baa la soo galay. Beledkii maxaa dhacaya? Quraac baa la cunaya, waa lagu fariisanaya, qadaa la cunaya, waa lagu fariisanaya, cashaa la cunaya, meeshii baa lagu fariisanaya. Marka wixii markay socdaan, calool baa imaanaysa, waa la bararaya, adiga cayil aan la sheegi karin baa imaanaya. Cayilkaas markuu yimaado, haraad iyo kaadi badan baad isku arkaysaa, daal badan baad isku arkaysaa. Marka waxay leedahay weliba sokorta labada dhinacba daal badan, weliba kan type 1-ka xanaaq iyo balaaya, waaba xanaaqaya, waxba mu adkaysan karo, waana dhammaanaya. Kan type 2-ga ah daal badan iyo hurdo iyo aan shaqaysan karin iyo xanaaqa laftigiisa waa leeyahay. Adiga waxaad arkaysaa ninkan cudur baa haya uu leeyahay, aniga maba fiyoobi. Takhtar buu u tagayaa. Takhtar marka uu tago oo saa uu sheego, saasaa igu haysaa, haraad badan baan leeyahay, kaadidii habeenkii kama seexan karo, lix jeer baan gelayaa musqusha, waan kaadinaya. Waa la ogyahay. Markaas kadib wixii baa la fiirinayaa, sokortii baa badan. Marka saasaa lagu ogaanayaa. Laakiin badi ma gartaan Soomaali markii ay cayilka ka badato oo calooshii inta ay soo marto oo dabadii halkaas tagto oo halkan bar, markaas ayaa la leeyahay, war ayaantan wale waa cayilay. Waxaa kaloo jira waktiga Ramadaanka, Cabdulaahiyo, mar kastaaba talo waxaan ku siiyaa Ramadaanka marka aad cunto, dhaqaaq, soco. Ramadaanka maxaa dhacaya? Cunta la cunayaa, waa la cunaya, waa la cunaya, waa lagu fariisanayaa, haddana waa la seexanaya, haddana cishaa la cunaya, haddana waa la seexanaya, saxuur baa la cunaya. Markaas waxaa la leeyahay, Allah, Ramadaankii baan ku cayilay, cayil baan ku helay. Waxba cayilkaas wax kale kama imaanina, fadhigii iyo cunadii la cunay ayuu ka yimid, meel kale kama imaanin. Marka Ramadaanku waa barakeysan yahay, maasha Allah, aad buu barakeysan yahay. Waxaa loogu talagalay jirka in sunta laga bixiyo, waxaa loogu talagalay inaan cuntada la iska badinin. Waxaa de wixii loogu talagalay la sameyn maayo. Marka Cabdulaahiyow, sokorta nooca type 2-ga la yidhaahdo adiga unbaa keensan kara. Gacanta adiga aad leedahay iyo afka adiga aad leedahay, caloosha adiga aad leedahay baad ku keensanaysaa. Intaad cunta ka dheragto, ka dheragto, aad fariisato, aad wurdo, ya habeenkii 4 saac intaad bariis isku xaabiso, haddaad sariirta seexato, baxaasuu ka imaanaya. Cudurra badan weliba oo caloosha in lagaa qabto, in beerka lagaa qabto iyo adduun dhan baa ku imaanaya. Cayilkaas dhibaatooyin badan bay leeyihiin, weliba kansar bay leedahay. Cayilka badan kansarna wuu leeyahay. Marka cayilka wax wanaagsan maaha. Marka Cabdullaahi, oo type 1 waxaa la yidhaahdo, qofkaas wax uu samayn kara male. Viruskaas qof kasta ku dhici kara. Hadduu kugu dhaco, taasu meela ugu baxdo male, waa ku khasban tahay cirbadaas inaad qaadato, sokor waad qabtaa. Laakiin type 2-ga 80% ayaga ayaa u sabab ah. Qofka bini aadamka laftigiisa ayaa u sabab ah inuu ma taqaannaa cuntooyinkaas uu iska daldalo, weliba khaasatan cuntooyinka annaga aan jecelnahay, bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada iyo maxaa la yidhahdaa shabaatiga iyo kuwaas waa in laiska yareeyaa. Ummadda Soomaaliyeed taasaan rabaa tale inaan ku siiyo.
Aada u mahadsan tahay. Carruurtoo kale soo hadal qaaday in iyaguna lagu arkay sanadadii ugu dambeeyey sokorta ama macaanka. Marka ma dhaxal ahaanay loogu arkay mise iyagoon dhaxal ahayn ayaa lagu arkay oo caadi ugu dhacay macaankan sokorta?
Cabdulaahi, oo su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Wax dhaxala ma aha. Ilmaha cunugba cunuga uu ka cayilan yahay ayuu sokorta khatar ugu jiraa.
Marka waxaa la ogaaday ilmaha waagii hore cayil ma jirin, laakiin hadda iska buuran, mid iska buuran aad arkaysaa ama intuu la egyahay haddaad aragto waxaas. Marka ilmihii buritaanka wax kale oo keeni maayo, hooyadii macmacaan bay siinaysaa, wax macmacaan buu cunayaa, adiga cunugaas mar kastaaba jalam jalam jalam. Marka jalamta badan ayaa u keenaysa. Marka Yurub waxaa lagu arkay caruurtii yaryarayd oo cayilka badnaa markii la fiiriyey, kuwa caatada ahoo maaragtay ordaayo oo sportiga sameynayo oo dabaalanayo iyo kuwaan dhahayo maaragtay neeftuur ayaa la arkay. Markii la fiiriyey caruurta sokorta waxa uu keenay waa taas, dadka waaweynna marka la dabagalayna waa saas. Cayilka ayaa u sabab ah 100% iyo cuntooyinkan carbonhydrate la yidhaahdo. Qabka bini aadamka, Cabdulaahiyow, jirkiisa maalinkii wuxuu u baahan yahay intaasoo fat ah, intaasoo protein ah, intaasoo oo ma taqaannaa oo carbohydrate ah iyo intaasoo biyo ah. Laakiin annagii waxa waaye laba gabal oo hilib ah meeshaan lasoo saarayaa, bariis baa bug la siinayaa, ma garatay? Intaasaa lasoo buuxinaya. Markaasu weliba wuxuu ku leeyahay bariiska igu soo dar, ya saxanka intuu ka miirsado igu soo dar, iisoo ceeb. Marka adiga markaad dhalinyaro tahay, 20 jir aad tahay oo orodkaaga u badan yahay oo socodkaaga u badan yahay oo meel kasta oo cararayso, waad cuni karaysaa. Laakiin mar haddii aad 30-ka 35-ta aad dhaafto, waa inaad iska ilaalisaa. Maxaa dhacay? Qofka bini aadamka 20 jir markuu yahay wuxuu cunaayo 30 jirka uma baahna, waa in ka yar buu u baahan yahay. 30 jirka wuxuu cunaayo 40 markuu gaaro waa ka yar yahay intuu u baahan yahay jirkiisa. 50 hadduu gaaro, kii 40-ka markuu cunayo inuu ka yareeyo. Marka macnaheedu waxa weeyaan 20 jir markaad tahay inta aad cunayso markaad 30 gaarto waa inaad 40% aad jartaa, yaraysaa. Marka kale 20 inaad jartaa, marka kale inaad 10 jartaa. Mar walba markaa da aad ka noqoto inaad xoogaa kasii jarto. Markaas adigoo caata ah waad duqoobaysaa oo duqbaad noqon karaysaa. Marka waxaa la ogaaday cudur oo dhan inuu noo imaanayo. Marka hadda weliba dadkii Soomaaliyeed sidii 90-kii ay usoo ordeen oo adduunka kale ay u tageen, waad arkaysaa markaa aragto say u caylan yihiin, ay dhan buluq buluq buluq. Waxa keenayana wax kale maahane, cuntadii baa la haystaa, jiifkii baa la haystaa, fadhi baa la haystaa, TV baa la haystaa, waa la fadhiyaa. Marka TV-gaasa waa la cunayaa, mar walbaana waa la cunayaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, cayilka ha layska ilaaliyo. Cuntooyinkan maaragtay bariiska iyo baastada iyo muufada iyo canjeerada waa kaasaa ugu sun badan, ugu dhib badan jirka, wuuna u baahan yahay. Intaas badanna uma baahno, in cadadan baa la rabaa in la cuno. Khudaarta intii aad doontaa cuni kartaa, saladka inta aad doontaa cuni kartaa, hilibka inta aad doontaa cuni kartaa, laakiin kuwan waa sun.
Aada umahadsan tahay, wax badan ayaa dabcan laga faa'iidayaan rajeynayaa in taladaasi wanaagsanna ay qaadan doonaan waalidiinta caruurta heesto oo caruurta cuntada badan siinayo, si caruurta ay u malaynayaan inay u korayaan, in waxyaaba badan ay ka faa'iidi doonaan oo cuntada badan ama fadhiga badan oo caruurta loo sameynayo guriga ay joogaan in wax badan aad ka bedeli doontaan ayaan rajeynaya, oo talada dhakhtarka aad qaadan doontaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qaybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daaweyn laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Islii, wadada 12aad ama 12 Street ayuu ku yaalaa, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, dabaqa koowaad ayuu isbitaalkuna ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, ama markaad halkaas soo gaartaan waxaa qeybta kore ku qoran isbitaalka International Health Center, halkaasi oo aad soo gaari kartaan. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, aad uga barteen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyayna ka howlgalayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka aan idinkala hadlayno oo dhakhtarku uu ku sugan yahay.
Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya, haddii ay bakaraal noqdo, in dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabayntu ay ka socoto. Qof walba ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududahay inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna waan idinla soo socodsiin doonaa haddii ay bakaraal noqdo marka dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Balse intaa kasii horeyso, dhakhtarku wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalkuna wuxuuna shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena Jarmalka. Waan rajeynayaa in aad soo gaari doontaan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Nairobi oo dhakhtarku iminka uu kusii sugan yahay inta uusan tegin isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Dad badan oo rajeynaya in dhakhtarku ay la kulmaanna, waxaan rajeynayaa marka dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho in gobolada dalka dabcan ay u fududaan doonto inay gaaraan magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka, marka dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijkan caawa u hadlayna sokorta waa intaana aan qadarka adeega bulshada aan u gudagelin, waxaan jeclahay in aan idin tusno muuqaal kooban oo dhakhtarku inoo soo diyaariyo uu ku sharaxayo dhibaatada ay leedahay sokorta ama macaanka, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo adiguba aad ka mid tahay telefishinka daawanaya in waxyaabo badan oo kaa qarsanaa in dhakhtarkuna tuso oo aad ka faa'iidi doontaan. Dabcanna dadka kale ama aad garanayso oo cudurkan qabo ama aad uga sii sheegayso si ay uga digtoonaadaan dhibaatada cudurkan uu leeyahay aad la wadaagi doontaan. Daawasho wanaagsan.
Cabdulaahi oo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hadda waxaan rabnaa inaan tusno mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed wixii maaragtay calooshii sokortii baa soo gelaysa. Markay saa u soo gasho, waa kaas, waa glucose-kii la sheegayo, saasuu usoo gelayaa glucose-ka. Marka dhiiggaas ayaa qaadaya, muxuu dhiigga wuxuu ka keenayaa maaragtay beerka. Markuu kusoo shubo ninkan aada ujeedaan, insulin ayaa la siiyey, waa type 1. Soo caato uu yahay ayaad ka dareemaysaa. Type 1-ka la sheegayo weeyaan. Pancreaska meeshaas maaragta oo pancreaska la yidhaahdo waa dhibka meesha uu ka qabo, uu ka gubtay. Marka waxaad arkaysaa sokortii iyo insuliinkii waa inay islahaadaan oo isku sidii ay u socdaan. Haddayna u soconin, dhibaata ka imaanaysa. Hadda insuliinkii meeshaasuu qabsanaya, waa meeshii buu furaya, sokortii meeshaas gelaysa. Waxaad arkaysaa hadda sokortii oo dhan dhan baa lagu tusaya. Wax mataqaanaa waxaan waa insuliinkii. Markuu meesha qabsado, receptor baa la yidhahdaa, markuu qabsado meeshaasuu soo gelaya. Marka insuliinka markii qofkan lagu duro, ninkan caataha ah oo pancreaskii aad arkaysaan uu ka gubtay, meeshaas sokortii ma geli karto. Haddii ay mataqaanaa insuliinkii aana ku jirin, sokortii ma geli karo, jirkii ma geli karo. Maxaa dhacaya? Waa daalaysaa, tacbaan baad noqonaysaa, waa sakraadaysaa, kaadi badan baa kaa bixaysa. Marka adigoo dhan baaba baaba'aya oo jirkaaga dhan baa isdhibaya. Marka waxaa loo baahan yahay markaas aad cararaysaa, markii daalkaas badan adiga dhan aadan jiifanayn, habeenkii xataa hurda male. Markii taas kugu dhacdo, hurda male, habeenkii ma hurdi kartid, maalinkii ma harsan kartid, kaadi badan, kuleel badan, jirkaagii baa gubanaya, adiga dhan haddee baba la sheegi karo. Marka taas haday kugu dhacdo, waa type 1, saasaad u caatoobaysaa, tacbaan baa tahay. Insulin ayaa laisdurayaa, waad arkaysaa, cirbadii baa dhab laysku siinayaa. Vegetableka la gogoynayana waad arkaysaa, waa khudaartii la jarjaraya. Cabdullaahi, waad arkaysaa marka qofkan pancreaskii oo dhan baa gubtay. Weliba waxaa ugu daran oo pancreaskaas ku dhacaa oo 90% la dhihi karaa Coxsackie virus waxaa la yidhahdo. Viruskaas infection hadduu yimaado ayuu meesha gubanayaa. Markuu gubto, ma leh insulin oo dhan jirkii ma laha. Marka waxay noqonaysaa ninkii in la duro oo mar kastaaba subax iyo habeen iyo duhurba la duro. Marka dadkaas xataa waxaan mar kastaaba tala ku siiyaa, haddii aad isdurto oo saddex jeer aad isdurto, inaan Ramadaanka xataa soonka aan la soomi karin. Taas lafteeda waan u sheegaa. Dad badanoo waxaa jira iska madax adagoo raba inay soomaan, laakiin way suuxaan oo koomay galaan, waa khatar. Marka waxaan leeyahay, haddii type 2-ga aad qabto, cirbadaada qoondayso, waa in lagu qoondeeyaa, takhtar waa inuu kuu qoondeeyaa. Say u badan yihiin, Cabdulaahi, oo dadkaas discipline male. Maxaa dhacay dhe? Waxay samaynayaan ayagaa martaqaana maantana 10 isduraaya, alla maanta waxbaa cunaya, haddana berito 30 isduraaya, beri dambena 15 isduraaya, ayagii baa isxakameynaya. Ma suuragelayso. Adiga mayso, waa isdilaysaa, ma suuragelayso. Waa inuu dhakhtar kula socdaa oo aqoontiisa leh oo waxaan yaqaan sida loo qoondeeyo iyo sida loo siiyo maaragtay daawooyinka iyo sida loo mataqaana cuntooyinka loo siiyo. Maxaa dhacay? Cuntooyinka laftigooda waa inay cadadan noqdaan oo la ogaadaa. Marka ma aha iska cun, ma aha mataqaana iskama cuni kartid mar kasto. Marka waxaa la rabaa in la ogaado Maxaa adiga ku muhiim ku ah? Maxaa u baahan tahay? Maxaa cirbada u baahan tahay? Waxaan arkayaa, Cabdullaahi, oo dad qaarkood intay imaanayaan 40 baan isku duraa buu ku leeyahay. Subxaan Allah, 40 oo ma taqaannaa international la yiraahdo ma taqaannaa waan yaabaa. Marka waxaan leeyahay, war sidee ku dhacday 40? Ma suuragelaysa, bal sug. Meeqaan ka dejiyey oo aan ku soo celiyey 20 iyo 18 oo hadda 100% ah. Talo iyo tusaale baa loo baahan yahay, waxaan iska qaado maaha. Marka saa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war sokorta la iska ilaaliyo, dhibaato badan bay leedahay, waa ka sheekeyn doonaa. Indhabeel bay leedahay, wadnabeel bay leedahay, keliya beel bay leedahay, adiga dhan bay ku baabi'inaysaa. Markii intaas ay ku gaarsiiso, dhibaatadaas ay ku gaarsiiso, adiga waxaad noqonaysaa ma noola mana dhiman, mana dhimanoo waad nooshahay oo laakiin ma noola, laakiin qof nool ma ihid. Indha male, wadnihiiba ku garaacaya, waad neeftuuraysaa, adiga dad inaad dhibto maahane waa ku dhammaatay bes weeyaan.
Aada umahadsan tahay. Waan rajeynayaa talada si wanaagsan inay qaadan doonaan, maadaama cudurkan sokorta aan la yareysan karin oo dhibaatadiisa ay aada u badan tahay. Dad badanna aan rajeynayo barnaamijka daawanaya in waxyaaba badan ay ka faa'iidi doonaan. Hadba mowduuc walbo aan toddobaad walba caawa kale xilligan aan uga hadalnana, aan rajeynayo mar walba aad daawataan cilmiga oo dhakhtarku inoogu soo saa'idiyo in waxyaabo badan aad ka faa'iidaan oo aadna meeshii aad ku daawateen aad nugu harina oo waxyaabo badan aad kasii faa'iidaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qaybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Toddobaad walba caawa kale xilligana barnaamijka wuxuu idinkaga imaadaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala, wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaadna ka arki kartaan markaad halkaas soo gaartaan sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys. Ciwaanada iyo nambarada isbitaalka ayaad sidoo kale aad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys. Waxaad sidoo kale aad la soo xiriiri kartaan taleefonka iminka shaashada idinkaga muuqda oo meel walba oo adduunka dacaladiisa aad ku joogtiin ay diyaar idinkugu yihiin halkan shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo mar walba diyaar idinkuga inay idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo mar walba diyaar idinkuga ah inay idinkaga qabtiraan baahihiina gaarka. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya haddii Bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Iminka qalabeynta ay ka socoto, qof walba ku sugan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dabcanna way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan la soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, balse inta kasii horeysa wuxuu dhakhtarku ku sugan yahay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Qof walba oo ku sugan gobolada Kenya ama Nairobi ama qof walba ay u suurtageli karto in waqtigan rasmiga ay soo gaaraan isbitaalka International Health Center dhakhtarku uu ku sugan yahay, oo maalin walba halkan ayuu joogaa, 24-ka saacadoodna isbitaalka International Health Center uu shaqeynayaa. Qof walba oo ku sugan Kenya ama goboladeeda ama Nairobina way u fududahay inay soo gaaraan dabcan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad uu isbitaalku ku yaalaa. Waxaan jeclahay inaan iminka idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Somali Cable ayaadna ka daawanaysaan. Barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center. Haddii aad iminka nagu soo biirtay, toddobaad walba oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa macaanka ama sokorta. Qaybtii u horeysa barnaamijka wuxuu dhakhtarku inoogu soo sharaxay, sida caadada inoo ahaydba, muuqaalo kooban oo ku sharaxayay dhibaatada ay leedahay sokorta iyo sida looga hortegi karo. Dad badanna waan rajeynaya marka barnaamijkan ay daawadaan in waxyaabo badan ay ka faa'iidaan oo dabcan iska bedeli doonto waxyaabihii ama fikradihii ay ka qabeen sokorta ama dhaqaatiirnimadii u goonida ahayd oo Soomaalida dabcan lagu yaqaano, ama daaweyn ha layska soo gato ama tala qof kale oo caadiya uu ku siiya ha ahaato oo aad iska qaadato oo aad dhakhtar aad u tagtaan, oo cuduradii aysan ahayn wax la yaraysan karo dabcan, sida dhakhtarku mar walbaba inoo sheego. Waana rajeynayaa in taladaasi wanaagsan aad wada qaadan doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ku sugan tahay Kenya ama goboladeeda ama ay kuu suurtageli karto dabcan inaad gaartid ama aad timaadid isbitaalka International Health Center, mar walba waxaa diyaar halkan idinkuga kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys iyo shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo mar walba halkan diyaar idinkuga ah inay idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka ah. Nambarada shaashada idinkaaga muuqdana markaad la soo xiriirtaan, meel walba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, 24-ka saacadood waqti walba oo aad fursad leedahay waad la soo xiriiri kartaa. Waxaana diyaar idinkuga ah shaqaalaha isbitaalka International Health Center. Daktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweysna wuxuu qorsheynaya, haddii ka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Dabcan dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa. Dad badan ayaana soo weydiiyey waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaari doono, balse bilaha nagu soo fooda leh ayuu dhakhtarku qorsheynaya, haddii ka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Iminka qalabeynta ay ka socoto, annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idiin soo ogeysiin doonaa haddii eeba ka raali noqdo. Dib ayaan barnaamijka ugu soo laabanayna oon caawa uga hadlayna sokorta ama macaanka. Doctor, waqtiyo kala duwan ayaa jiro oo wadankii markii la fiiriyo Soomaaliya, goboladii ama markii la fiiriyo aan dhehe cimiladii kulayl waaye. Markii la yimaado qurbaha oo kale oo Yurubta ay ka mid tahay ama wadamadaas kale, dabcan cimiladoodu waa qabow. Qofka cudurkan qaba, sokorta ama macaanka qaba, keebaa u fiican haddii uu daawo xitaa ku qaadanayo in uu ku noolaado, ama kulayl ha ahaado ama qabow ha ahaado?
Cabdulaahi, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal aada iyo aada u fiican aad ii weydiinayso, maasha Allah. Laakiin Cabdulaahiyow, haddii aad qabowga ku nooshahay iyo haddii aad kuleyl ku nooshahay, cudurka sokorta la yidhaahdo labada dhinacba meel u roon ma jiro. Maxaa dhacay dhee? Labada meelba waa inaad socotaa, haddii kuleyl uu jiro ama hadduu qabow jiro. Marka aniga de qabowgaas 45 sana aan kusoo dhammaystay, si fiican aan u aqaana. Weliba meel waxaan joogay aada u qabow badan oo barafka daadanayay ayaan joogay. Dhar baa laga gashanayaa, waa la isxirxirayaa, laakiin waa la soconaya, waa la dhaqaaqaya. Dad badan oo sokorta qaba ayaa jooga meesha laftigeed oo dhaqaaqa oo socda. Laakiin maaha Africa inaad ku noolaato, maaha inaad Yurub ku noolaato. Meel allaala meeshaa jeceshahay inaad ku noolaato waad ku noolaan karaysaa, laakiin taxadar unbaa la rabaa inaad is ilaaliso oo aad feejignaato oo aad iska ogaato, ma aragtay, haddii aad cudurkaas qabto in aad dhaqaaqdo, maalin walba aad socoto waa muhiim. Maalin walba cuntooyinkaaga inay qadarnaadaan oy qadariso aad mataqaana ama cadadiso ayaa muhiim ah. Intaas haddaad samayso, wax dhibaato ku imaanaya ma laha. 100 sanana waa gaari karaysaa adigoo sokor qaba. Qofka sokorta qaba khasab maaha inuu mataqaana isu moodo cudur weyn inuu qabo. Cudur weyn maaha, laakiin haddaadan ka adkaanin, aadan mataqaana aad cuntooyinka aad raacdo, aad cunto aad jeceshahay, haddee ciyoob waa goor hore ku dilaya. Ilaah baa wax dila, laakiin waa de callama alinsaanu maa lam yaclam. Annaga cilmigii un baan camal falayna, aan sheegaynaa. Haddee dhibaato badan baa ku imaanaysa oo aan la sheegi karin.
Doctor, hooyada uurka leh ee cudurkan qabta macaanka ama sokorta, haddii canugaas caloosha ku jira waqtigiisana uu soo dhow yahay, ma laga badbaadin karaa? Haddii hooyadiisa ay qabto canugaas, ma laga badbaadin karaa sokorta inayna ku dhicin?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Haddii de dumarka 60% uurka markay qabaan sokor baa ku dhacda, 60%, 2% ayaa ku harta, inta kale waaba ka baxdaaba. Laakiin haddii adiga aad mataqaanaa cuntadii aad cunayso, fadhigaaga uu badan yahay oo luga barar iyo balaaya iyo ku yimaadaan oo sokortii iyo ay timaado, dhibaato kalaaba kaaga imaan karta, waaba ku dhiman kartaa. Waa hal qodob. Qodobka labaad, cunugii baa kugu weynaanaya oo aada u weynaanaya. Cunuga waa ka badbaadaya, sokor buu ku dhalanaya, laakiin Cunug waxaad dhalaysaa oo asaga dhan sida buuran aad dhalaysaa, maba dhali kartid caadi, maba dhali kartid caadi, maba u soo bixi karo, makaanka kama soo bixi karo, waa in lagugu qalaa. Marka adiga waa dhib dhibteeda kale raacsan. Qofka uurka lehna hadda bal Soomaali meel kasta ay joogto inaanu sheegaan rabaa, mar haddaad uur qabto oo lagugu sheego in ma taqaannaa ay jiraan sokor ay jiraan, cirbad maahane kaniin lama qaadan karo, cirbad unbaa la qaadan karaa bes.
Okay, sidoo kale doctore, daawooyinka layska qaato oo kale oo ah in farmashiya layska tago, wax layska soo gato, la cabiro sokortii waqtigay taagan tahay, dad qaar inta wax iska keensadaan xaafadaha ay fiiriyaan sokorta inay korortay marna ay hoos tahay oo kale, markay caadiga iska tahayna ay iska daayaan, marka kalena daawooyin farmashiyaasha ka soo gataan, dhibaato intee leeg ayaa qofkaasi uu kala sii kulmi karaa ama dhibaato intee leeg ayaa u imaan karto?
Cabdullaahi, su'aashan waa cajiib su'aal. Waxaan ku dhihi karaa maasha Allah, Soomaalidayna qusaysaa laftigood. Maxaa la caydhay Soomaali mashaakilkeeda waxawaaye waxay ku leeyihiin nin bukaa 100 u talisay. Taasu waa horey ahaan jirta, hadda ma jirto. 100 ma ku talin karto, 100 hadday ku talisay way ku dilaysaa, ilaa nin walba talakalo ku siinaya. Waxaa fiican inaad raadsato nin aqoontiisa leh oo waxaan kaa daweyn karaa, waa inaad raadsataa. Maxaa jiray dheh, haddii farmasiya intaad mar tagto aad kaniini qaadanayso, aniga garanti baan siinayaa qofkaas keliyihiis wuu beelayaa, indhaha wuu beelayaa, wadnahana wuu beelayaa. Maxaa dhacay dheh, haddii kaniinka markaad soo qaado iska cun marna, haddii saas ugu cayaarto noloshaadaadii ayaad ku cayaaraysaa, caafimaadkaagii baad ku dheelaysaa. Marka haddaad ku dheesho adigana waa lagugu dheelayaa, waxaad noqonaysaa nin ma noola mana dhiman aad noqonaysaa oo cad hilib baad ku soo dhacaysaa marka ugu dambeysa. Adiga 5 sana kugu qaadato, laakiin 5 sana ka bacdi adiga dad ma ihid.
Waan rajeynaya taladaas inay qaadan doonaan. Sidoo kale doctore, midka dhaxalka ku yimaada iyo midka caadiga u yimaada, keebaa daran oo dhibaatadiisa ay aada u badan tahay oo dadku ay la rafaadaan?
Cabdullaahi, su'aashan laftigeed waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo annaga weliba Soomaali haddii aan nahay uu muhiim noo yahay. Cabdullaahi, waxa cajiibka ah, type 2-ga waxaa la yidhaahdo 80% waa laysku dhaxlaa. Haba laysku dhaxlo, laakiin haddii adiga aad ka feejignaato, anigaan aad ii jeedo aabbahay sokor buu qabay, walaalahay intay la dhalatay say u badan yihiin sokor bay qabaan. Aniga weligay sokor iyo wax lamida iyo dhiikar iyo agagaarkayga xataa ma imaan. Waxaad arkaysaa dhaxal inta la leeyahay, dhaxalka laftigiisa iska adkaan. Haddaad adiga iska adag tahay ood iska ogaato ood iska ilaaliso oo aad socoto oo aad dhaqaaqdo oo maalin kasta aad socoto, lugaha aad kala bixiso, faa'iido unbaad ka gaaraysaa. Laakiin shan cunug qofkii dhalay, oday ama habar hooyo ha ahaato, shan cunug waxaa laga yaabaa saddex inay qabto, laba aan qabin, hal inuu qabo, afar aan qabin, shantaba inay qabaan. Marka waa wax ma aragtay adiga xarash iyo madaxa wuu kugu dhici karaa, laakiin haddaad iska adag tahay waad iska celin kartaa.
Ugu dambeyntii, annagoo barnaamijka qeybihii ugu dambeeya aan marayno, maxaa tala ahaan aad siin lahayd, maadaama cudurkan sokorta ama macaanku yahay cudur aad dhibaatadiisa u badan oo maantana aad noo sharaxaysay dhibaatadiisa iyo waxyaabaha ka imaan kara? Ugu dambeyntii maxaa tala ahaan soo jeedin lahayd?
Cabdullaahi, marka ugu horeysa, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad adiga ayaan qaas kugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheed iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, inaan ayagana idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wadajir ah ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, cudurka sokorta la yidhaahdo oo aan caawa ka hadlaynay, type 1-ka ama type 2-ga aan ka sheekeynay, wiiga dambe weliba haddana ka sheekeyn doonaa, in nagu filan ma ka sheekeyn karno. Cabdulaahiyow, Soomaali mar kasta waa inaanu sheegnaa dhibaatooyinka ay keeni karaan iyo waxa ka imaan kara. Marka wiiga dambe waxaan isugu qabanaynaa type 2-gaas oon markaa aan ka hadlayna iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan ayaan rabnaa inaan tusno hadduu Alla idmo. Wax wanaagsan ma aha, waa wax aad iyo aad u khatar u ah cudurkan oo cudurna ahayn oo cudurna ah, oo adiga haddaad isku daysana uu ku dili karo. Ilaah baa wax dila. Haddii adiga aad ka feejignaatana aad ku duq ku noqon karto. Aniga waxaan aqaanaa dad badan oo Germany dadkan cadaanka daweynaya, dad 90 jira oo sokor qaba. Wallaahi bilaahi, 95 sano dad ku jiro oo sokor qaba oo socda oo daawadooda qaadanaya ama cirbad isduraya. Way iska adag yihiin, dad iska adagoo maaragtay yaqaan cudurkii gartay, waxa u roona gartay oo iska daynaya.
Laakiin adiga haddaadan iska adkeyn, iska adkaan aan jirin, wuu ku dilayaa cudurkaas. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kasta ay joogaanba, cudur wanaagsan ma jiro. Cudur kastaaba waa waxaan fiicnayn, meel kasta ha ka hayo. Laakiin mar kastaaba cudurka haddii aad isku aragto ama lagugu sheego ama dhakhtarkii uu ku yiraahdo, "War cudurkaasaa qabtaa, dawooyinkiisa qaado, qaado," meelahaas intaad tagto dawo ha gadanin. Ama in ma taqaannaa aad qof kale intaad taleefon aad isku soo dirtaan, "Allah, dawadaasaa ku bogsaday." Ma ku bogsatay? Itusba daawada iisoo dir. Adiga haddana adigana aad cunto. Annaga Soomaaliya waxaasaa naqaanaa: hebel baa ku bogsaday, anigana waa ku bogsanaya. War hormoonka qofkaasaa qaatay, anna waa qaadanaya. War dawadaas wadnahu fiican tahay, ninkaasaa qaata. Ha samaynin, dhibaata kaaga imaanaysa aadan weligaa kasoo kabsanayn haddayna ku dilin. Marka maalin walba waxaa lagu leeyahay dadkan farmasiga tegaya dawo intay qaataan, guriga markay tagaan ay qaataan, way ku ruux baxaan, way ku naf baxaan. Annaga muslimaan nahay, Ilaah baa naqaanaa. Qofka markuu ruux baxana waxaa la yidhahdaa, "Alxamdu lilah, Ilaah baa waqtigiisa Ilaah uu fududeeyey, waqtigaa u dhammaaday, ya waqtigaa intaas ku ekaa baan leenahay." Adduunka kale waa la isdacweynaya hadday taas u dhacdo. Haddee waqtigiisa ha yimaadee, adiga laakiin sabab u ahaa soo maa? Sababka adiga ah, qofka sababta u ah ayaa la dacweynaya, xabsi baa la geenaya, weliba lacag badanna waa laga qaadaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha la feejignaado, dawooyinka si fudud ha loo cunin.
Aad baa umahadsan tahay. Waan rajeynayaa taladaasi wanaagsan ee dhaxalgalka dabcan in dad badan oo barnaamijka daawanaya ee wax badan ay ka faa'iidi doonaan, oo dabcan aysan noqon meel ay wax uga tageen barnaamijkan markay daawadaan iyo barnaamijyadii kale oo horay iyo kuwa soo socdaba. Marka aad daawataanba in wax badan aad ka faa'iidaan cilmigan bilaashka ah oo dhakhtarku mar walba diyaar idinkugu yahay, isagoo mashquul ah haddana barnaamijkan mar walba ku bixiya waqtigiisa qaaliga si tala caafimaad uga siiyo dadweynaha Soomaalida naga daawanay telefishinka Somali Cable. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaada isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, ka horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalbiya daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, ka horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaa ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ka howlgalayo. Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya haddii bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka qalabeynta ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan la soo socodsiin doonaa haddii bakaraal noqdo waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Balse inta kasii horeysa, dhakhtarku wuxuu ku sugan yahay oo ka howlgelaya isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meel kale ay ku khaldaan, balse dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Waxaadna ka xiriiri kartaan telefoonka iminka shaashada idinkaga muuqda. Meel walba oo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, 24-ka saacadood shaqaalaha isbitaalka International Health Center waxay diyaar idinkugu yihiin idinka qabtiraan baahihiina gaarka ah. Qof walba oo haysta kaarka caymiskana sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa in ay imaan karaan isbitaalka International Health Center oo halkan laga ogol yahay. Guud ahaana intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim iyo Xamdi, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhanka talaasiintuna waxaa mar walba halkan diyaar idinkugu aan u mahad celinayna waqtigiisa qaaliga mar walba barnaamijkan ku bixiya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucawelis. Dhammaanteen isku duuban, barnaamijkan lamid ah dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya.
Inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.